Doorashada maanta 22-ka bisha labaad ah 2023, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed madaxweynaheedu waxaa ku guuleystay oo kusamihii kala wareegay Xasan Wiish Yabaro. Waxaa leeyahay guddoomiye, dhankeena way ka soo wareegatay, dhankiina guddiga fulinta u soo wareegatay adeeg.
Raxmaan raxiim. Xubnaha guddiga doorashooyinka, xubnaha la doortay ee guddiga fulinta ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, xubnihii hore ee guddiga fulinta ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, dhammaan xubnaha kooxaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta halkan ku sugan, maamul goboleedyada xubnaha ka socdo, saxaafadda, marti sharafta kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan marka hore jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan xubnaha kongareska xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo si aqlibiyeed ah ii siiyey amba noo siiyey in aan hoggaamino xiriirka Soomaalida kubadda cagta 23. Aad ayaad u mahadsantihiin. 22-ka Sebtembar 2022-ka, 2022-ka Sebtembar waxaan xaflad ku qabtay magaalada Muqdisho oo aan ku soo bandhigayay musharaxnimadeeda. Waxaa halkaas joogay qaar ka mid ah xubnaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta ama kongareska xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaa halkaas ka ballan qaaday in aan isbeddel ku keeni doono kubadda cagta Soomaaliya oo runtii aa og tihiin meesha laga keenay, meesha ay maanta joogto iyo meesha laga rabay inay joogto. Mar kale 22-ka bisha February 2023-ka oo maanta ah oo ay ugu doorateen xilka guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan mar kale hortiina ka ballan qaadayaa in aan sidii aan shalay idinkaga ballan qaaday horumarka kubadda cagta Soomaaliya aan u istaagi doono, isla markaasna meel ay caalamka joogaan amba meelaha ay caalamka maanta marayaan aan geen doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay doorashadan waxay ahayd inay dhacdo 28-ka Disembar 2022-ka. 20-ka Oktoobar 2020-ka waxaa la doortay guddi doorasho. Guddigaas doorashada waxay ahayd in ay u shaqeeyaan si cadaalad ah, si Soomaalinimo ku jirto, inay u hiiliyaan dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin maysan dhicin. Qayb ka mid ah guddiga doorashada waxay ka shaqeeyeen in aan la tartamin hal musharax keliya ee u caleema saaraan inay isku dayeen. Runtii waan u istaagnay, waan ka diidnay, dhallinyarada Soomaaliyeed way diiday, annagoo musharaxiinta ahaa waa diidnay. FIFA way ka soo hadashay markaan u dacwoonay in la qaldaayo waddada kubadda cagta Soomaaliya. Waxay soo dirtay qoraallo 27-ka Disembar ay runtii ku sheegayso in waddada ama habraaca doorashada wax ka qaldan yihiin, isla markaasna loo baahan yahay in la saxo si Soomaaliya ee waddo saxan ugu dhacdo, doorasho loo dhan yahayna loo galo. Runtii taas maysan dhicin. Qayb ka mid ah guddiga doorashada way ka dhaga adeegeen, waxay mar kale iclaansadeen doorasho kale February 2023-ka kowdeeda. Haddana FIFA way ka biidiiday, annagana waa ka biidiidnay, dhallinyarada Soomaaliyeed way diideen in hal doorasho oo caleemasaar ah lagu qabto magaalada Muqdisho. Kubadda cagta iyo dhallinyarada Soomaaliyeedna saas role model mugu noqon karno. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo taariikhdu tahay 22-ka February, waxaan u taagannahay in aan u hiilino kubadda cagta Soomaaliya.